Ninkan oo u dhashay dalka Jarmalka laguna magacaabo Friedrich ayaa waxauu 15 waddan oo caalamka uu ku soo maray mooto, waxaana uu yahay nin dalxiisa ah oo doonaya inuu mootadiisani uu ku soo maro wadamo badan oo caalamka ah. Somaliland ayaa waxay ka mid tahay 15-ka waddan ee uu ku tegay dalxiiska. Telefishinka Saab ayaa waxa ugu waramay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxiil, waxaanu u dhacay waraysigiina dhex maray sida tani.
Ugu horreyn waxaan weydiin doonaa bal inta wadana uu soo maray iyo ujeedka socdaalkiisa.
I'm Friedrich from Germany. I'm traveling since mid of April.
Waxaan socdaalayay ilaa bartamihii bishii Abril. Somalilandna waa waddankii 15aad, waxaanan hadda ka imi waddanka Cumaan ilaa Somaliland. Hargeysa ayaanan ku soo horreeyey, hadda Berbera ayaan joogaa 3 cisho.
Friedrich, socdaalkaaga guud ama ujeeddada socdaalkaaga muxuu yahay?
There is not a big reason or something. I do it because I like the adventure. I like the traveling. I like riding.
Sababtaan u socdaalaya waa inaan jecelahay safarka iyo barashada waxa cusub. Waxaan sidoo kale daneeyaa wadida mootada. Somaliland saaxiibkii ayaa ii sheegay inay tahay meel nabdoon oo la tegi karo, dabadeedna waxaan go'aansaday inaan imaado.
Mootadan aad wadato imise wadan ayaad ku soo martay?
Jarmalka ilaa Somaliland waxaan ku socdaalayay mootadan, waxaanaan ku maray 15 waddan.
So I visited with this bike 15 countries now.
Friedrich, imise wadan oo kale ayaa doonaysaa inaad ku tagto mootadan aad maanta wadato?
There's not a fixed plan. At first, I want to go to Ethiopia next.
Waddamo badan ayaan rabaa, laakiinse hadda waxaan doonayaa inaan tago Etoobiya oo aan Kenya usii dhaafo, kadibna Ruwanda, laakiinse ma garanayo mana garan karo inta waddan ee hadda aan sii mari doono.
Much countries all in all.
Friedrich, waa maxay shaqadaadu?
I only am a tourist.
Waxaan ahay keliya dalxiise, waxaanaan leeyahay akoon Instagram halkaasoo aan sawiraanta ku soo bandhigo.
Miyay jiraan wax caqabadaa oo aad la kulantay intii aad maraysay 15-ka waddan aad sheegtay?
Wixii igu dhibta badnaa ee ay soo maraa wuxuu ahaa inaan helo markab iga soo qaada magaalada Salala ee dalka Cumaan ilaa Berbera, taasoo igu qaadatay muddo bila. Runtii maysay sahlanayn.
Somaliland maxaad ku aragtay muddadii aad joogtay?
Until now, it's really nice. I only met
Waa dhul nabada oo dadkuna ay ku soo dhoweynayaan.
Really, really safe.
Waxaa keliya aan la yaabayna waa gaadiidka jaamka ee ka jira magaalada Hargeysa.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, Berbera.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.